War soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa Xil Guntade. War saakay waa inku soo kallahay, waan ogsoonahay. Lifena ayaantaan maana soo gelin. Waxaan u soo galay dagaal xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac tiro badan geystay oo khasaaro badan geystay oo socda oo lagu hoobtay ayaan rabaa saaka inaan warbixin kaga dhiibo, oo cid u baxday iyo cid kale celinaysa midnaba aan la arag. Dagaalkaas oo u dhexeeya, sida la sheega, Leelkase iyo Sacad, laakiin Leelkasay Sacad ka ballaartay oo ka weynaan wadaa saakay. Saraakiil caanahoo dagaalka hoggaaminaysa aan saaka wadaa. Sacad oo la isugu tegey oo qabiilo badan isugu tageenna saaka waa wadaa. Warkaan isgaarsiiye. Anuu dulun ma soo gudbiyo, beelaha dagaalaayana dadka wax ka dhex raadiya maahi ama isku dira maahi, laakiinse waxaan caddaynayaa saakay dagaalka saddexda meelood ka socda in saraakiil caana lagu arkay oo aan Leelkase ahayn oo dagaalamayso, dagaalka hagaysa saaka in lagu arkay. Ninkii Sacad u gurman lahaa iyo ninkii ku fiirsan lahaa iyo ninkii dhihi lahaa Sacad keligiisa ha goosato, asagay u taallaa, waa yeelkiisa. Laakiin saaka waxaan halkan ka caddaynayaa Sacad inay qabiilo badan saaka isugu tageen. Aan halkan ka caddaynayaa oo saraakiil caana la ii soo gudbiyey magacyadooda. Inaan hadda dulmiyo anoo xaqiiqsan ma rabo, laakiin waxaa la iigu sheegay, la iigu dhaartay in saddex nin oo magacooda la ii soo gudbiyey inay dagaalka hagayaan oo ay maaragtay isheeg dhanka Leelkasaha ka hagayaan. Kitaab jaamaca la iigu mara xarfaanay. Waxaan rabaa, Sacad wuxuu ka dhashay Habar Gidir. Markay ay dhaafto Sacad iyo Leelkase, markay dhaafto, waxaan rabaa inaan la hadla Habar Gidirta kale, Saleebaan iyo Cayr iyo ragga meelahaas jooga. Iyo anigu qabiil ha lagu duula dhihi maayo, laakiin faqi waxaa la faqi tolkiis kama janno tago. Haddii Sacad la isugu tago oo ay xaqiiq noqoto, run noqoto, fadhi idiima yaallaa idin leeyahay. Hadday been noqotona, Sacad waa isaga filan yahay qabiil iyo laba qabiiloo ku soo duusha. Saa aniga aaminsanaha weeye, sidaa aaminsanaha weeye. Dagaalka saakay saddex meeloodu ka socdaa. Ilaa haddeertaan aan la hadlaayo waa socdaa. Xabaddii ugu darneedaa socota, rag badanaa ku dhintay, dhaawaca waa la isdabamaraynayaa, meel walbaa loo soo qaadayaa. Saaxiibayaal, anigu dagaal cadow maahi, dagaal huryana maahi. Labada beelood oo isdagaalamaysana waa ka xumahay 100%. Leelkase iyo Sacad waxaan saaka u soo jeedin lahaa inay isdaayaan oo aysan dadkooda iyo wiilashooda isku dhimanaan u soo jeedin lahaa. Laakiin Leelkase iyo Sacad markii la dhaafo oo qolo kale meesha soo gasho, adeer umacaanu gardarraan u aqaanaa, hiilaan u aqaanaa. Dagaalkii hore oo kan ka horreeyey waxaa la iigu dhaarto, kitaab jaamaca la iigu maray, wiilal la hayo oo Dhulbahanto ah inay dagaalka ku jiraan oo ka yimid meeshii kore oo Laasacaanood ka soo gudbay inay dagaalka soo galeena kitaab jaamaca la iigu maray. Maantana kan hadda socdana waxaa kitaab jaamaca la iigu mara inay ku jiraan saraakiil waaweyn dagaalka ka socda Goldogob afkiisa, ragaan Leelkase ahayna xabadda ridaya, sida la ii soo sheegay. Anigu inaan soo hubsada maahana, qabiilka afka ku dhufan maayo. Waa soo hubsanayaa raggaa saraakiisha dagaalka wada, waa la ii soo dirayaa magacyadooda, qabiilkay yihiin waa la ii soo dirayaa. Markaan soo hubsado oo 100% ka soo dhiga magacyadooda iyo ayakaba, waa in la soo wadaagayaa. Waxaa weeye, hadday sheekadaas run noqoto oo xaqiiq noqoto, Saleebaanaan gurmad ka rabaa, Cayraan gurmad ka rabaa, Saruuraan gurmad ka rabaa. Anuu kaftan ma aqaana. Hadday sheekadaas ay run noqoto weeye oo xaqiiq noqoto, Dublaan gurmad ka rabaa. Hadday been noqoto, Sacad waa isaga filan yahay, Leelkasay Sacadna laysugu tegi maayo. Anigu sidaa hadda sheegayo wey, la aadi maayaan kuri Leelkasay Sacad cidna loo diri maayo. Hadday laakiin run noqoto warkaas oo aan warkaas inta soo baara oo xaqiiq noqdo, amaraan siinayaa Saleemaan, Cayrna amaraan siinayaa. Laakiin hadduu been noqdo, meelna uma dhaqaaqi kartiin, anaa amar idin siiyey. Waa amarkayga aniga Xil Guntadaa. Waa soo baarayaa warkaas, waa la ii soo gudbiyey, waa la ii soo gudbiyey. Saraakiisha magacyadooda la ii soo wadaa ka dagaalamaysa meeshaan la yidhaahdo, meesha hadda dagaalku saddex meelood dagaal ka socdaa. Meesha dagaalku uu saaka kow ka bilowda saraakiisha hogaaminaysaa la ii soo wadaa. Weliba niman ku dhufan maayo magaaladooda afkooda, xataa magaalada ay degan yihiin iyo qabiilkay ka soo jeedaan afka ku dhufan maayo. Laakiin markaan hubiyo oo xaqiiq ii noqoto oo raggaas haddaan la dulminayn oo been laga sheegayn, anigu dulanka waa necbahay, in lagu xadgudbo ma raba. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel in lagu xadgudbo ma rabo. Haddii dagaalka ninaan hubsan uu ii soo sheegay, anaa soo hubinaya, ragga waaweynaa ka soo hubinaya, saraakiishaan ka soo hubinaya. Laakiin hadday run noqoto dagaalka saraakiil kale oon Leelkase ahayn inay ku jirto dagaalka ay waddo, Saleebaanaan amar siinayaa, Cayrna amaraan siinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi kaftanaysa ahayn. Laakiin hadday been noqoto, labadooda iyo Leelkase iyo Sacad la isugu tegi maayo.
Waa la kala geli karaa, Soomaali way kala dhex geli kartaa, waa la kala dhicin karaa. Waa laba nin oo walaalaho dagaalaysa, waa isku qaldameen, waa laba beeloodoo dagaalamaysa. Laakiin haddii gurmad iyo hiilo ay noqoto, amar aan bixinaya, amar aan bixinaya. Anuu si wanaagsan aan u hadlay, qabiil kama hadlin, ree hebella kama hadlin, laakiin nin nin tolkiisa ka janno taga ma jiro iyo nin nin tolkiisa gooni uga bixi kara ma jiro. Sacad haddii la isugu tago, dadu ka dhasha. Leelkasana Habargidir hadday isugu tagtana, daday ka dhasheen. Anigu saaka runaan sheegaya, Leelkase nin Sacad, nin Saleebaana iyo nin Cayr inta u taga Sacad ugama hiilinayo. Haddii ay Leelkase u soo hiiliyaan niman kaloo Daaroodana, adeerayaalow, dadku daday ka dhasheen, gurmad deg deg ahaan diraya anigu, anigoo xil guntadaa amar bixinaya. Ilaahay ha u naxariisto wiilasha sida gardarradaa ku dhimanaya labada dhinacba, sida xaqdarradaa ku dhimanaya, isfahmi waayey, qabiilka isku laynaya, meel xoola daaqaan ku dagaalaya, meel dhir ah ku dagaalaya, meel aan dedegin ku dagaalaya, meel bannaan ku dagaalaya, meel aan la dhisi doonin xataa ku dagaalaya. Ilaahay ha u naxariisto. Waa jaahilnimada Soomaalida 2024-kay ka mid tahay, waa jaahilnimada Soomaaliyeeday ka mid tahay oo waddanka adduunkan casriga ah oon ku jirno ay ka mid tahay. Waa ka xumahay dagaalkaas aniga xil guntada, waa ka xumahay 100%, waa ka xumahay. Waan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waan ka xumahay. Laakiin hadday hiilo noqoto iyo haddii la yidhaha Sacadaa la isugu tegey, Sacadna qabiilu ka dhasha. Adeeru macaanu, qabyaalad ma ka hadlayo anugu, qabyaalad ma ka hadlayo. Qabyaalad haddaan ka hadlayo, waxaan dhihi lahaa Sacad waa Habar Gidire, Habar Gidiray baxaan dhihi lahaa, u hiiliya. Laakiin Sacad markii la isugu tago oo qabiilo kale isugu tagaan, Sacad qabiilu ka dhashay. Haddii Leelkasta la isugu tagana, qabiilay ka dhasheen. Saasaan taagana anugu. Laba nin oo walaalaha isku qaldanta waaye, ha la kala dhexdhexaadiyo, Soomaali ha kala dhexdhexaadiyo, ha la kala aado. Taasaan taagana anugu. Adeero macaano, nin dulan maahi, nin dadka isku dirana maahi, nin cadowna maahi. Waa ka xumahay wiilasha isku dhimanaya, wiilasha la isku baabi'inayana waa ka xumahay. Dagaalka dhacay kii oo waxaan ka xumaa Mareexaan, kan hadda socdaan ka xumahay, aad iyo aad iyo aadaan uga xumaa. Waa soo baarayaa dagaalkaas. Hadduu sida aan sheegaya noqdo oo ay laysugu tegay Sacad saakay, amar aan bixinayaa, amar gadaalaana live ka soo geli doonaa. Haddii au been noqdana, live ma soo geli doono, mana soo gudbin doono warbixin hadduu been soo noqdo, sababtoo ah ragga aanan hubin aa warka ii soo gudbiyey. Waxaan ka soo hubinayaa saraakiisha waaweyneed, aan ka soo hubinayaa dagaalka Galdogob ka ag socda. Ma ahan Leelkase ee rag kale waa ragga dagaalamaya. Anaa soo hubinaya warkaas aadaan.